Ismaamulaan haddeer oo way ismaamulaan haddeer, laakiin dastuuriyan Puntland bay ka mid yihiin, dastuuriyan Puntland bay ka mid yihiin.
See ugu dhiiran kartaa hadalka adiga?
Maxaan ugu dhiiran waaye? Yaa kala saaray Puntland? Yaa kala saaray?
Laakiin de isimadii baa shiray, dadkii baa la qabtay, go'aan bay qaateen.
Isimadu hadday Goob dagaal bay markaa ahayd.
Waxayna go'aansadeen inay waadna ogeydeen, waadna taageerteen.
Haddaanu taageernay, annagaa dagaalka ku jirnay oo safka koowaad ku jirnay, annagaa dagaalka ku jirnay oo safka koowaad ku jirnay. Ma aanu doonayn maalintaa in la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland baa islaynaya, kala celiyaya iyo ciidamo kala dhex dhigay. Qayladu in halkaa ka wareegto maanu doonayn. Waxaanu doonaynay inuu kacdoonku soo kuma bilaabin, shacab kuma bilaabmin, wiilal iyo gabdho yaryar oo dhagax tuuraya oo dhashiike lala dhacay soo kuma bilaabmin. Soo dadkii muxuu ahaay markaa gurmadku saa kuma gelin. Gurmadkii aanu dhinaca ka gallay waanu diidno, maanu Puntland dagaal kuma jirtaanu nidhi. Mana aan doonayn in la yidhahdo Puntland iyo Somaliland bay isdilaya kala celiyay. Ma doonaynin aanu inay taasi dhacdo. Dagaalka in lagu guulaystaanu doonayn. Sabab kastoo dagaalkaas loogu guulaysan karayana in ay taladu inay tahdo mid loo kalo dadka ka timi deegaanka inay ahaato baa heshiisku ahaa. Hase ahaatee Firdhiye iyo intii taladu gacanta u gashay iyo niman kuraas Xamar taalla, kuraas ay hadda Xamar ku joogaan oo ka baqsan inay Puntland mar dambe kursi aanay ka heli doonin oo kursi Puntland mucaarad ku ah, ayaa waxay u abaabulan yihiin Firdhiya kuraas idin soon doona. Firdhiyana kuraas uma hayo. Kuraasta dadka waxaa haya beelahay kuraastu ka yimaadaan, sharciyanna Puntland bay ka yimaadaan, Puntland bayna ka iman doonaan.
Laakiin dee odayaashii dhaqanka Puntland waxaa wax ka dhisay odayaal dhaqan baa ku midoobay oo shirka wax ka saxeexay. Odayaashii Puntland saxeexay waxay go'aamiyeen in SSC Khaatumo ay maamul goboleed Soomaaliyeed noqoto. Puntland waxay laga shaqaynayay waxaa sidii loo kala guran lahaa iyo sidii loo kala bixi lahaa. Inaad caawa ku doodo Puntland bay dadkaasi ka mid yihiin, soo lama dhihi karo waxaad ku celinaysaa meel laga yimid, meel laga yimid dad ku celinaysaa?
May, meel laga yimi ma jirto. Meel lagu wada hadlo la isugu yimi oo lagu tashaday ma jirin. Go'aankii ayaantii maaragtay odayaashu isimadu ay qaateen oo xabadoo u muuqata ay ku dul go'aamiyeen oo yidhahaan si dadkana u dagaalamaan, waa la isla qaatay. Tashi gaara inay galaan waa la isla qaatay. Laakiin tashigaasi ogow, dagaalka waa lagu wada dhimanayey, dagaalka waa lagu wada dhimanayey. Wax xoolo iyo naf iyo maal u kala soocan ma aanay jirin. Hadday noqoto markaa inay gaar u baxayso, SSC gaar u baxayso, wadatashi reer Puntland bay ku imanaysaa dhammaanteed. Dadka reer Puntland dhistay wadatashi. Haddii gobolba maalin iska guuri karo, dee gobolba maalin waad garanaysaa. Raas Casayr berigii ay tiri gaar baan u guuray, ninkii yidhi waan la go'ayaa, dil baa lagu xukumay, doon buu kaga baxsaday, muxuu ahaaye, Baargaal kaga baxsaday. Marka ma jiro gobol intuu iska bixi karo odhan karaa gaar baan u go'nay. Kariiri la dhaqdo, in kariiri la dhaqdo maaha. Degmada Buuhoodle, degmada Laascaanood, degmada Taleex, Xudun, bal wax kusoo dar adigu, bal intaada wax kusoo dar.
Waa dhul aad u ballaaran, laakiin dad badan ku nool yihiin isku filan.
Misaa Hiiraan ku nool? Magaalada Beledweyne misaa ku nool iyo hareeraheeda? Hiiraan gaar ha u godo miyaa la odhanayaa? State gaar ha noqoto. Xasan wuxuu ka shaqaynayaa wax la yidhaha federalism inuu burburiyo. Wuxuu doonayaa gobol kastaa inuu Xasan kusoo xidhmo, dowladda dhexe kusoo xidhmo, wax la yidhaha federalismna la waayo oo nidaamka maaragtay Turkigu kula taliyay oo yidhi federaalka iska burburi, amba intaasu sano waa joogay, centralism waxa la yidhaha u guur. Xasan taasuu ka shaqaynayaa. Qoli Firdhiye iyo Firdhiye 2 sano buu joogaa oo wax ka dhiman yihiin, 6 bilood waa ka maqan yahay. Laascaanood waa ka maqan yahay, 6 bilood buu Laascaanood ka maqan yahay. Bal waxa uu soo qabtay ee uu soo kordhiyey dadka reer Laascaanood baan ka sugaynaa bal inay sheegaan iyagu. Waxaan kusoo noqonayaa gobolka Sanaag. Sanaag, gobolka Sanaag Puntland buu ka mid yahay. Magaalada Ceerigaabo afar meelood baa loo degan yahay oo Isaaq iyo Harti baa afar meelood u degan, saddex beelood oo Hartiya iyo Isaaq baa yaa kala degan, waana iyadoo aanay isku dhisnayn oo la kala degan yahay. Mana jirto degmo kale oo uu ka degan yahay Dhulbahanta ka degan yahay meesha la yidhaahdo Sanaag uu ka degan yahay. Fiqifuliyaa ugu weyn, iyana waa tuulo, degmo maaha. Meeshay markaa ka imanayso S iyo SSC du meeshay ka imanayso, waxaan u malaynayaa sida ay hadda ku socoto S iyo C baa soo hadhaysa. Haddii S iyo C Xasan maamul siinayo, uu awoodo sharciyan inuu meel ka keenayo, isagaa laga rabaa inuu meel ka keeno. Laakiin dadka reer Puntland iyo dadka Dhulbahante waa isku dan, waa isku dal, waa isku dhiig. Wax u kala soocan oo maanta iyo meelay ku kala tegi karaan midna ma jirto.
Meel ay ku difaacii bay weli ku wada jiraan oo salinta ciidamadii ku wada jiraan.
Shacabka Laascaanood arrintaas?
Shacabka Laascaanood maka Garowe degan bay ka badan yihiin ee Dhulbahante miyay ka badan yihiin? Ka Dhulbahante Garowe degan miyay ka badan yihiin? Dee waxaan ka wada Laascaanood dadka degani ee Dhulbahante ma waxay ka badan yihiin Dhulbahante ee Garowe degan? Waa mujtamaca labaad ee ugu badan magaalada Garowe. Haye. Khadrow, muxuu ahaaye?
Macnaha shacabka Garowe degan ee deegaankaas ka soo jeeda iyo shacabka Laascaanood ee deegaankaas miyaa isla eeg badleed?
Laascaanood iyo Sool iyo Buuhoodle sharciyan Puntland bay ka mid yihiin. Maalinta tashi la gaadho, tashi maalinta la gaadho odhanaya inta la isu yimaado, reer Puntland intay isu yimaadaan oo shiraan oo Dhulbahantana ka mid yahay, ama waynu kala baxaynaa ama waynu wada joogaynaa, tashigaa ha la gaadhin. Lama gaadhin tashigaas. Kan hadda uu Firdhiya haysana cidi kuma haysato. Eeg, Firdhiyow saahaas cidi.